Weydiin rabo waxay tahay, madaxweynaha wuxuu ka dhawaajiyey inuu hagaajin doono wadamada deriskala hadduu madaxweyne uu noqdo inuu wada tashi ama wada xiriir fiican uu la sameyn doono. Waxaan aragnaa xilli walba uu madaxweyne wadankan uu qaban doono ama uu markaas madaxweyne yahay inuu wadanka deriska leeyahay heshiis khaas ama uu markaas uu u dhow yahay. Abaar markuu xilkii uu sii qabto, uu abaar uu sii shaqeeyana xiriirihii iyo isla markii inuu wadanka deriska khilaaf uu ka yimaada. Marka madaxweynaha su-aasha ugu horeysa weydiinaya waxa waaye, sidee ku imaataa caqabadaha mar walba la xiriira inuu wadanka deriska la uu madaxweynaha markaas xilka hayo uu ka waayo hadafka uu khaaska uu leeyahay madaxweynaha markaas hayo?
Daadiyaha barnaamijka Cabdiraxmaan iyo musharax madaxweyne Sheekh Aadan, tala iyo hal su-aalaan rabaa inaan weydiiyo musharaxa. Talada aan soo jeedinaya waxay tahay, awalan, Shariif Xasan waxaan u malaynaa 15-ka sano u dambeysay ilaa 20-ka sano u dambeysay wuxuu ku jiray siyaasiyiinta daadinaysay arrimaha Soomaaliya. Marka xilligaana waa nin waxaan u malaynaa khabiir ah. Waxaan dhihi lahaa dadka kale fursad siiya, waxaa noqotiin dadkii gogol u noqon lahaa oo marjac u noqon lahaa sida siyaasiyiinta adiga kula mida iyo raggii hore usoo shaqeeyey. Intaas waa iga talo. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, sidaa la socoto Soomaaliya saddexda kursi ee ugu sarreysa, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa loo kala qaatay waxa la yidhahda 4.5 oo kasoo bilowday 2000 shirkii Carta. Haddana waxaa la dhisaa oo ugu horreeya waxa waaye guddoomiyihii baarlamaanka. Baarlamaanka la dhisaa, kabacdi guddoomiyihii baarlamaanka. Guddoomiyihii baarlamaanka Digil Mirifle hadduu qaato, sidee kugu suuro gelaysaa inaad madaxweyne intaad kasoo sharaxdo aad ku guulaysato? Ilaa intee rajaa ka qabtaa? Waa idin salaamaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaah, magacaygu waa Aamina Ibraahim Cabdiraxmaan. Waxaan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo musharax madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Su-aashaas oo ah, mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, dhalinyarada Digil iyo Mirifle maxay u waayeen madax hankooda sareysa inay dalkan ka noqon karaan? Ana aaminsan mar walba dalkan inaa anaka iska leh. Maxay marta uga yihiin madaxda Digil iyo Mirifle gobolka Banaadir? Waa mahadsanta.
Magacay wayla rey Xayow, Xayow mudane, Xayow mudane madaxweyne. Number 1, waykiin rajeeyay horta muslimiintan horta oo kiin ku rajeeyay inaad madaxweynaha Soomaaliya dow ka nagato. Su'aalo koodan kuweydiiyaa wali waha lan dagaalka alkar walfar ciidanka fayle ata walaana Ilaahay dhiibe. Haddii madaxweyne nagato, weli mal aragna madaxweynihii oo ka guulaysa Somaliland oo noomagu madaxweyne kasta intii iska day reebay adoo ka seeweelo doon. Qodobka uu walbadagal siyaasadda walhakii dhibi aargoosado doontee mase cafiyaasi dadkii saasaa ka weele. Tan saddexaad, may ka araayana, may la raay Soomaalida ma sabaru ya ka raayana la'alla haddii aad waayto doobka wuursadaas mase nagada doon.
In lala heshiiyo waa lagu qasban yahay, sababtoo ah annaga ayagana waa inay nala heshiiyaan ay ku qasban yihiin, annagana waa u baahana, ayagana waa noo baahan yihiin. Annagana ma dooran, ayagana nama dooran, Ilaahay baa iskaana baday. Marka inaan wada heshiino annagoo annagana aayaheena iyo danaheena annaga aan ka tashanayno, ayagana aayahooda iyo danahooda ka tashanayaan, waana la heli karaan aaminsanahay aniga. Marka taas aniga waa la heli karaa aaminsanahay, waana laga shaqayn karaa, waana u baahanahay inaan ka shaqayno anagoo ka ilaashanayno xuquuqdeennii iyo sharafteenii iyo madax banaanineeda aysan ayaga tabartan hayse aysan nagu tiigsanayn, aan iska ilaalinayno iyo annagoonan ku xadgudbayn. Haddii labadaa laisku helo, in laisgarabsan karo, la heshiin karaan aaminsanahay aniga. Dhalinyarada Digil Mirifle horta Soomaaliya la mid yihiin oo xanka Soomaalida intii ka maqana ayagana ka maqan. Haddii madaxnimada madaxweynaha ee ra-iisul wasaaraha ay tahay, anaa hadda raadiyo haya dhalinyarada Digil Mirifle gacanaha i siiyaan, aniga igala shaqeeyaan, waa helaynaa. Marka wax laala wixankeena berin ayagaa noqonaa, anigana marka jidkii aan furaa, berin ayagaa noqonaa, laakiin jidkii waa naga xiranaysaa oo furi lahayn dhalinyarada aan ka shaqeyno. Tantaasaan dhihi lahaa. Waxaa soo haray saaxiibka Hayow. Hayow waa mahadsan yahay. Anaga hadda ma aarsanahay, hore aan u yidhi, haddana waa ku celinaa. Qofna aniga hadda kama aarsano, weligeyna siyaasad laisaga aarsado ani maba ma ila ficnaba runtii. Waxa laisku haya siyaasad waayo, nin walba aragti uu leeyahay. Wixii aad raadinaysid haddaa hesho, adigana waxaa rabaa in haddana wixii ayagaa saad Magac iyo sharaf aa ugu yeelan leed inaad ka shaqayso, laakiin hataa gadaal u noqoto, Ilaahayna waa kuu jeedaa, ummaddana waa kuu jeedaan, adna waa dhibtoonaya. Marka taas aniga waxaan qabaa ninkii aarsada asaa dhib qabo, oo hadda in laga aarsado siyaasad wax saxa maahan qabaa aniga. In Somaliland cid walba waa la heshiin inaad tiraahdaa, laakiin aniga waxaan aaminsanahay Somaliland la'aanteeda Soomaaliya ma dhismayso. In lala heshiiyaana qabaa, waxaana aaminsanahay in lala heshiin karo, in lala heshiin karo maalinta u horreysa in laga bilaabaana qabaa. Laakiin aniga markii 3 sano la joogo in la raadiyo ma qabo, guddiga la soo saara la yidhaahdo. Maalintii u horreysa aniga la ii dhaariyo, haddii Ilaahay idmo, haddii Ilaahay ii sahlo, maalinta ku xigta ani Somaliland aan raadina. Waana mahadsantihi.